Structureka muxuu ahaayey inaynu soo koobno dowladda hoose, aynu ka dhignana toddoba department. Toddobada department inuu structurekeenu kusoo koobnaado oo sidaynu isugu ogeyn horta lix department bay ahayd. Departmentka kalena waa departmentkii registrationka. Maadaama registrationka in la sameynayo waxay u baahan tahay inay department gooniya ay hesho oo aynu taa u sameyno. Departmentkii howlaha guud oo awal kala fiirsanaa oo ahaa dhowr qaybood, departmentkii maamulka oo shaqaalihii iyo wixiisu wada hoos yimaadaan oo maamula, departmentkii arrimaha bulshada, departmentkii qorsheynta dhulka oo saddex agaasimo kala ahaa hal agaasimo noqonaya, inay waxaynu iyo departmentkii cashuuraha, hanti dhowrka iyo muxuu ahaa la taliyayaasha unbaa intaa ka madax bannaan. Toddobadaa department ayaynu dowladdeenii hoose kusoo koobaynaa si uu maamulku usoo koobmo una noqdo wax ah effective ah.
Horta structureku wuxuu dawo ka yahay waa lagama maarmaan. Structureku wuxuu ka yahay dawo maamulkii oo soo koobmaya, waa kow. Waxaa kaluu ka yahay dawo isdhexyaaca iyo shaqaalaha tirada badan. Waxa weeyaan waxaa la helayaa shaqaalihii exact ku habboonaa muxuaha dowladda hoose. Waxaad moodaa dowladda hoose maamulkii naga horreeyey markay tegayeen dhowr boqoloo qof ay sii qoreen oo suuqa oo daadsan aan meel ku qornayn, aan xafiisna ku qornayn. Aan u malaynayo inay dee ahayd un caqabada ka mid ah un caqabadaha. Laakiin waxa weeye shaqaalaha marka structureka aynu ansixino ee lix department, toddoba department macakaa diiwaangelinta lagu sameeyo, waxa lagama maarmaan ah shaqaalo fara badan fara badan. Waa shaqaalo 1000 gaadhaya iminka dowladda hoose jooga. Tirada shaqaalaha ee ku habboonina way ka kooban tahay intaa. Xafiis kasta waxaad arkaysaa iyagoo laba saddex qofa ku filaan lahaayeen baa 10 joogaan. Shaqada lafteedii baa istabraysa, iyagii baa isku wada muxuu ahaaye lobin iyo howlo badan ku jira. Inta aan meel ku qornayn baa ciiddaa ka badan.
Waxaa isla sidoo kale halkaasi ka hadlay Xildhibaan Axmed Daahir.
Waxaa fikirka ama caqliga saliimkii ku siinaya in la soo koobo oo laysku sargooyo, maxaan ku dhaha, qaab dhismeedkii iyo shaqaalihii.